Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed oo ka hadashay qaraxii dhowaan ka dhacay wadanka Turkiga ayaa hadalhayn aada u ballaaran waxay ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qurbaha iyo sida mararka qaarkood ay uga hadlaan waxyaabaha aysan ka fiirsanin oo iyaga saameyn dib ugu yeelan kara. Arrintaasi ayaan jeclahay bal inaan wax ka nidhaano. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacas. Ilkacas, u dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, waan dhowhay, daawadaashan waan salaameynaa.
Way dhowaan qaraxi waa ka Turkiga ka dhacay, in inta badan la baahiyo saxaafadda Turkiga waa diiday. Dowladda Turkiga unsi ahaan in qaraxaasi aada looga hadhadlo ma ogolaanin.
Aad iyo aad.
Waxaa jira gabadh Soomaali ah oo dabcan qaraxa waxaa loo soo qabtay gabadh Kurdiya oo kooxda PKK inay ka tirsan tahay dowladda Turkigu ay sheegtay oo qaraxayna iyadu ka dambeysay qiratay sida la sheegay oo lasoo qabtay baynu aragnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii ay taasi dhacday kadibna gabadh Soomaaliya unbaa soo hadashay.
Aad iyo
Maxay ahayd gabadha Soomaalida?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Daawadaasha markale waan salaameynaa. Ninba wuxuu yidhi naagtan cawley u diray kelixaar marin muu yahay. Shuu islaantii uu bari saaka uu ambabaxda u diray baa galbeed ka soo xarantay.
Umba galbeed
Waxaa kaloo dhihi jiray Soomaalida oo maamaayada caanka ka mid ah, faruura maxaa ku geeyey? Berbere maxaa ku geeyey? Faduul buu yidhi. Marka Soomaalidu meel kasta oo ay tagto inta badan waxaa weeye lagu eedeeyaa inay noqdaan dad aan maaragtay u hoggaansamin qawaaniinta iyo sharciyada u yaalla Dalalka ay tagaan.
Wadamadaasi leeyihiin.
Turkigana waxa uu ka mid ahaa dalalkii sanadihii u dambeeyey ay aadka Soomaalidu sida maaragtay qaxootiyo kale ay u tagtay oo Niyahow waan garan waayey.
Ay u tagtay. Ay u tagtay. Maraykan bay mooday.
2011-kii markii Soomaaliya ay abaarta ba'an ka dhacday ee dadku ay aadka usoo qaxeen, xilligaas waxaan fili Erdogan ra-iisul wasaare u ahaa. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif. Waa kii yimaaday oo xilligaasi waxa uu ka mid ahaa madaxdii soo gurmatay. Ama maaragtay ma jirin macnaha mas-uul isaga u dhigmayey oo ama dal islaam ka yimid ama dal gaalaad ka yimaaday oo Soomaaliya soo gaaray oo dadka Soomaaliya dhibaatada xilligaasi la qaybsaday ma jirin. Marka xilligaa wixii ka dambeeyey bay Soomaalida Turkiga si fiican u baratay. Awal hore Turki oo Turki Unbuu ahaa.
Unbuu ahaa.
Wixii marka intaa ka dambeeyey waxaa fiicnaaday oo wanaagsanaaday xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyey oo weliba uu sabab u ahaa madaxweyne Erdogan.
Saasaa marka loogu
Sanadii hadda u dambeeyey laga soo bilaabo waxaan filayay 17-kii iyo 18-kii iyo 19-kiina aad bay ugu yaaceen. 20-kii iyo 21-kii 22-kii kaba sii daranba.
Xarkaa sii goostay.
Haa. Marka nooc ay ku tageen baa waa tegayeen, mid intuu maalmo tago oo sawirro
Xataa kuwa reer galbeedka ka imanaya Yurub iyo Maraykanka iyo Australia iyo Canada ayaa imaanaya.
Aad iyo aad. Way isu wada sheegeen dee. Way isu wada sheegeen oo soo yaacay bay dhaheen. Marka waa la isugu wada yimaaday. Haddana muddooyinkii dambe calaacal fara badan oo Soomaalida kasoo baxayay oo maaragtay ay kaga cabanayeen Turkidu in maaragtay ay dhibaatooyin dadka u geysanayaan oo kale. Dad Soomaaliya oo lagu dilay baa jiray. Dad maaragtay maalin dhaweyta arkay muuqaal nin wiilkiisii sheegay in maaragtay lagu faraxumeeyey Turkiga. Adigu in la cunsuriyeynayo bay Soomaalidu muddooyinka u dambeeyay ka cabanayeen, laakiin dhibaatadu waxay moodaa in iyagana qayb ay ku leeyihiin. Laakiin dadku ma wada wanaagsano. Dowladda Turkiga haddii ay maaragtay dowladda dadka Soomaaliyeed wanaajisay Oo soo dhaweysay oo maaragtay waxa weeye u furtay wadankii inay soo galaan oo ay ka shaqaystaan oo ay degaan oo ay ka ganacsadaan, haddana macnaheedu ma ahan inaan la helin dad xunxun.
Soo dhaweysay.
Ku dhakhtar oo xun baa la heli, ku shacab oo xun baa la heli, mid maaragtay darawal oo xun baa la heli, mid askari oo xun baa la heli. Dadka ma wada wanaagsano. Sida Soomaalida hadda waxa weeye iyagu maxay isku laayaan? Waa kuwa Xamar eberes ka dhigay. Marka sida isu laynayaan ee kuwa xun ay u jiraan ee dadka laynaya hadda ma Xamar moo kale mararka qaar waxaad maqli hooyo ilmaheedii dishay, nin dilay ilmo ay dhashay islaanta uu maaragtay qabay, mid gabadh toori u geliyey maaragtay mobile xun oo ay wadatay. Macnaha nooca macnaha iyaga ay isku samaynayaan hadda sida waxa lagu samaynaya iyaga iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan waa wax aad u sahlan marka la eego waxa iyaga ay Soomaalida ay isku samaynayaan markay dhulkooda ay joogaan. Marka faduushii iyo maaragtay fawdadii iyo dhibaatadii maaragtay iyo hoggaansan la'aanta sharciga iyo qaanuunka ee ay markii horeba gudaha dalkooda iyo deegaanadooda ay la joogeen bay xagga la tageen. Marka maalin dhaweyto marka waa kii uu qarax ka dhacay ee magaalada Istanbul oo ah magaalada maaragtay Labaad ee dalkaasi oo ah magaalo dee aad u qurux badan oo aad u dhisan oo goobo taariikhi ah leh oo meel loo dalxiis taga leh.
labaad ee waddankaas.
Turkiguna intii madaxweyne Erdogan uu hayay dalku aad buu u dhismay, dhaqaalihiisana kor buu u kacay. Amnigiisa iyo ciidankiisana aad buu waxa weeye uga shaqeeyey madaxweynaha Erdogan. Saa daraadeed marka Soomaaliduna Ankara iyo Istanbul iyo meelaha ay aadka u joogaan ayay ka mid tahay oo aadka ay u tageen.
Weliba Istanbul bay aad u joogaan.
Ha, ama qurbaha ka tagaan ama Soomaaliya ka tagaan. Marka dugsiyo quraan bay ku leeyihiin oo ganacsi iyo makhaayado ay ka furteen oo maaragtay maxaan odhan karaaba Soomaaliya marka laga tago xagga qurbaha markii la fiiriyo, muddooyinka u dambeeyey Turkiga waxa uu noqday dalka koobaad ee Soomaalidu ay aadka u tageen.
Xataa ciidankii Cabdi baa jooga.
Ya.
Ciidankii Cabdi.
Waa run. Rag badan baa jooga meesha, dad badan oo macnaha kuwa ku dhuuntay oo maaragtay amni ahaan iyo maaragtay badqab iyagoo raadinaya maaragtay ama lafahooda u baqaya ku dhuuntay, iyo kuwa maaragtay caadi u degay oo maaragtay, iyo kuwa dalxiis u tegay iyo kuwa waxbarasho u tegay, nooc walba isugu jiraan, kuwa askar loo geeyo.
Xataa qaar Timabaaris u tagay.
Aad nooc walba. Dhalinyaradiiba ayagana muddooyinka u dambeeyay aad u tegay oo maaragtay baraha bulshada kuwii isticmaalayayba aad xaggaas u tegayay.
Macnaha dadkii activistayaasha.
Ha, iyo aad meelaha u tegayay oo ku sugan. Marka muddooyinka u dambeeyay aad bay ugu bateen. Marka maalin dhaweyta qarax markuu dhacay waa kii dadna ay ku dhahin, dadna ay ku dhaawacmeen. Dowladda Turkiga markiiba tallaabooyin bay qaaday deg deg aha. Markiiba waxaa weeye ilaan wadanku waa wadan horumaray, CCTV ayaa meel walba ama kaamerooyin baa meel walba ku xiran oo qofkii maaragtay dhibaato geysta ee laga shakiyo marka waxa weeye si yaroo fudud baa lagu soo qaban karaa.
Yuu leeyahay.
Marka adigu saacado kooban gabadhii lagu eedeeyey ama lagu tuhmayo ama gabadh lagu tuhmayo in iyadu ay ka dambeysay qarax ayaa lasoo qabtay oo gurigeedii ay tageen ciidamada Turkiga. Muuqaaladaasi dabcan xitaa baraha bulshada ayaa lasoo dhigay oo maaragtay gurigeedii baaritaan lagu sameeyey, dahab iyo lacag iyo waxyaabaha laga helay. Waa lasoo jeebiyey, waa lasoo qabtay. Kadibna waxaa lagu sawiray oo sawir loo qaaday calankii Turkiga oo labada dhinac ka yaala iyadoo maaragtay gamcaha ka jeebeysan.
Xarun CID.
Taas waxaa lagu tilmaamay inay macnaheedu tahay Turkigu meel kasta uu kaa jira, dhinac kasta macnaha uu kaa jira. Haddii aad wax dhibaataa geysto markaa waxaa weeye waa lagu helaya, dhinac walba waa lagaa jiraa.
Xag iyo xagga waa lagaa
Islaantu dad badan baa hadal hayay geysata qaraxa. Siyaabo kala duwan baa looga hadlay oo xitaa yar Afrikaan, yar nooc Afrikaana bay u ekayd, qof sii cad mayn ahayn. Laakiin markii dambe adigu waxaa la sheegay inay tahay Kurdida Suuriya oo kooxda PKK ka tirsan. Kooxdana waa kooxda uu argixisada u qoonsaya Turkiga, muddana uu la dagaalamayay.
Maraykankaana tahay.
Laakiin Maraykanka wuu taageeraayo, waxaa weeye markastoo howlgallo la fuliyo oo kooxdan uu beegta Turkiga, Maraykanku waa uu eedayaa. Marka meelaha Maraykanka iyo Turkiga aadka isaga qaniinsan yihiin bay ka mid tahay.
Marka sababta Turkiga uu u diiday tacsida masasa ahayd?
Saas weeye. Turkiga macnaha Maraykanka wuxuu soo diray Tacsi uu soo diray iyo maaragtay fariin ay uga tacsiinayaan wixii ka dhacay Istanbul.
Tacsi.
Marka gaashaanku u daruuray Turkiga, waxa uuna diiday in uu aqbalo tacsiyaasi, iyagoo markaasi sabab uga dhigay in Maraykanka uu kooxdan isagu uu gacan siiyo oo uu taageero oo Turkiga uusan u ogolayn in maaragtay kooxdan uu iska maaragtay la dagaalamo ama uu meesha ka saaro. Marka hadda bal adu Maraykan oo hadda koox la dagaalamaysa Turkiga uu taageeri lahaa, ka waran Maraykan muxuu samayn lahaa? Bal adigu gardarro ka badan weligaa ninkii kula dagaalamayay ee waddankaaga kula dagaalamayay yuu kuleeyahay hadilin, haddaad dishana waxaa weeye waa gardarrad ku leenaysaa. Marka adigu Maraykanku, Turkigu way diideen, waana maynan aqbalin tacsiyaas Maraykanka kasoo ka timid ee ku aadaneed wixii ka dhacay magaalada Istanbul. Say dooni ha noqoto, hadda marka maxalu shaahidka iyo ujeedka fariinteena ama barnaamijkeena markaan usoo gudubno, gabarh Soomaali ah oo xijaaban unbaa ir TikToka soo gashay oo muuqaal ir iska soo duubtay. Bal yaa u dirsaday? Muuqaal yar oo kooban oo 1 daqiiq mise 2 daqiiq wax Meelahaasa unbay soo duubtay.
4 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas.
Carabiga waxaa ku jirta man dakhala maa laa yacnihi laqiya maa laa yardaa. Qofkii macnaha faraha la gala wuxuusan maaragtay Shaqo ku lahayn, wuxuusan raalli ka ahayn buu la kulmaa.
Shaqo ku lahayn.
Wax u dirsada iyadoo uun jirin, wax Soomaaliya oo kale ka hadashana aysan jirin, Turkadii xitaa maaragtay wadankii dhanaaba la diidan yahay hawsha in laga hadlo oo dowladda keli un hawsha waxaa weeye iyadoo ay maaragtay og tahay oo baaritaan ay wado oo ay ka hadlayso oo warbaahintii ay ka hadlayso oo xitaa warbaahinta saa uga hadla xitaa la hadidayo, baar muuqaal is soo duubtay.
Ay TikTok soo dhex dhigtay.
TikTok soo dhex dhigtay.
Maxay ku leedahay marka?
Markaasa waxay leedahay gabadhay markaa yaaba difaacaysa islaanta dowladda soo qabatay.
Tii oo dambiilayd
Ee lahaa waxaa weye lagu tuhmayo ama lagu eedeynayo qarax inay geysatay.
tii qaraxay ka dambeysay leeyihi.
Haa, bayba difaacaysaa, bay leedahay miskiinta yarta.
Haye, maxaa laga rabaa?
Dhafoorkan dhafoor qarax geysan ma ekee, maxay ka rabaan? Waxaa kaloo ay leedahay muuqaaladii baa la ii soo diray, dadkii ii soo diray waxay iga codsay inaanan social media ama baraha bulshada inaan soo dhigin.
Muuqaalada
Waa meesha wixii ka dhacay.
macnaha dadkii dhimantay iyo meesha mashaqada ka dhacday.
Haa, waxay leedahay macnaha meesha waxa ka dhacay waa wax aad maaragtay looga naxo, oo muuqaaladii baan hayaa, dadkii ii soo diray waxay iga codsadeen inaan maaragtay baraha bulshada iyo social media in aanan gelinin, marka idinlama wadaagi karo, laakiin hawshaasaa dhacday. Waxaa kaloo ay leedahay ka sii digaysaa Soomaalida, waxay leedahay kaararkiina qaata, waxaa laga yaabaa in baaritaano la sameeyo dowladda beriya fodin ku sahay qof xog ogaala sidii
Hey, waalida.
macnaha qof dowladda Turkiga ku kacsan oo kale oo mucaarad ah oo maaragtay wadanka waxa weye xogtiisa og oo maaragtay oo lala wadaagay xog ah dowladdu wax ay samayn doonto, sidoo kale u hadlaysaa oo ay leedahay dowladda beriya fodin ugu soo haysoo kale baaritaana maaragtay la samayn doonaa, guryihiina ku ekaada, kaararkiina qaata, xitaa waxaa laga yaabaa in dadka la raafo oo maaragtay haddaad xataa kaar wadato xitaa iyo haddaadan wadaninba, haddaad wadato iyo haddaadan wadanin labadaba in lagu raafaa laga yaabaa, marka is ilaaliya Soomaaliya bay leedahay.
Oo sidiisa kale u hadlaysaa. Baaritaana soconaya, ciqaabadda haddaad haystaa hataa maxaa ka dhashay marka hadalkeeda
Muuqaalkaas markuu soo baxay shalay, aad baa baraha bulshada loogu wadaagay, lagu faafiyey, dad badan baa ka hadlay.
loogu wadaagay?
Waxaa igu daran ma taqaannaa gabadha af Soomaaliya ku hadlaysaa, ninka Turkiga gabadhan waxay ku hadlaysa ma garan karo, ee af Soomaaliya aan aqoon meel looga hadlayn weligii aan arag, midka Carabiga ku hadlay een af Soomaaliya aqoon weligii meel looga hadlaya aan aragna waxa weeye ma fahmi karo.
Aan arag, laakiin ujeedka waxay ka hadlaysaa la garanaya.
Adu kulli la fahan
Sawirkiina laabtay bay ku soo dhejisay, video ku soo dhex dhejisay.
way ku soo dhejisatay gabadhii waa taaba oo miskiintii bay leedahay lama sabiday.
Hey, marka waxa viral ka sii dhigaya waxaa weeye sawirkan ay haye
Sawirkan ay waata waay oo meel dhaweytad maa ka sheekeynin Aadan Sunni muuqaalkiisa oo wareegay oo meel kasta tagay.
ha ha aha
Ilan muuqaalkaas dad baa dadna waxa weeye Soomaalidu waa fahansanaayeen oo in badan oo ka mid ah way ka soo horjeedeen,
Carabtoo dhan waxay Allahu akbar taasi waa sheekh wanaagsan oo masaajid ku jira.
wayba ammaanayeen dee.
Ha aadi
Gabadh waxaan arkaya Soomaalina taan filaya Carabi ku hadlaysa oo aad maaragtay uga digaysa oo maaragtay afrigaadaynaysa isagana arkayay oo dhahaysa war ha u malaynina wanaag inuu wadaa ninkan, waxa weeye ka fogaada.
oga digaysa waa dhigyaan. Aha aha waa argagixiso.
Dadkii maaragtay kaleetana waxay moodayeen maasha Allah waa nin Soomaali ah, waa nin maaragtay diinta jecel, aad bay maaragtay u faafinayeen. Adoo sawirkiiba meesha ku soo dhejisatay la arag wixii barihii bulshada lagu wadaagay. Dadkuna hadda markii wax muuqaal hadda tusaale ahaan meel dhaweyto waxaa dhacday nin ciyaaryahan ah oo Didier Drogba la dhaho, an ciyaaraha aad uma daawadi laakiin magaciisa aan garanay oo Afrikaan ah, oon u malinaya Didier Drogba baa la dhahaa, waxaan u malaynayaa Ivory Coast inuu dhashay.
Magacii haye haye
Muuqaal buu nin muslima la galay.
haye yaa la wareejiyey lagu soo islaamay.
Muuqaalkii markuu ninkii muslimkaa la galay baa waxaa la soo qaatay sawirkii iyo qoraal lagu qoroo la leeyahay ninkani ninkii ciyaaryahanka ahaa ee caanka ahaa ee wuu islaamay.
Drogba wuu islaamay. Haye
Horta waan arkay ani, markaan arkay waan ku farxay dee ninkan gaalka ah inuu soo islaamay, laakiin haddana maanan anigu maana faafinin.
haye haye
Waan arkay meelo kala duwan baan ku arkay, waxoogaa baan dhowr jeer meelo kala duwan ku arkayay, aad baa loo faafinayay inaan mar faafiyaan dabcan. Haddana waxaan dhahay bulukaada horta xogtan warba looma haya, waa iska daa Ilaahay markiisa. Waxoogaa kadib waxaa soo baxdayba isagii oo hadlaya oo leh anigu nin muslim oo walaalkay ahaa baan ixtiraamayo aan u tagaye, waxa weye diinteeda maana bedelin, gaalkayga maan iska ahay, mana muslimin isagoo leh.
isagoo diin oo sawir la galay
Inuu muslimin waxa weye dadka oo dhan baaba meesha wareejinaya.
adduunka dhan baa faafiyey.
Haa, iyadoo maaragtay Ingiriis inta badnaad ay ku qorayd, dadka Soomaaliyeed qaarkoodna ay af Soomaaliya u turjumayeen.
Waay
Macnaha waa degdeg, macnaha waxyaabaha uu leeyahay waaye.
waa saas.
Marka adigu calaa taxaal gabadhii markii hadashay muuqaalkii la wareejiyey, nin unbaa un macnaha qof baa laga yaabaa inuu adiga muuqaal ku soo diro, adigu luuqadii ma garanaysa, gabadha waxbay ku hadlaysaa. Tusaale ahaan wuxuuba ku yiri carabi ku hadlaysaa gabadha, adiguna Turki baa tahayoo ma waxaa laga yaabaa carabiga inaad aqooninba. Markuu maaragtay ama waxaa laga yaabaa inaad nin Jarmal aha tahay, gabadhuna waxa weeye sawirkana way wadataa, nin baa ku soo diray wuxuu ku dhahay carabi bay ku hadlaysaa gabadhan, waxaana ka hadlaysaa qaraxii muxuu ahaa gabadhii wax qarxisay iyo walaashay tahay.
Iyo walaashay tahay. Waay
Waxaa iga daran nin weriye ah oo la sheegay inuu Jarmalka ku sugan yahay iyo arrinta ka hadlay oo uu soo qaatay gabadha, macnaha waxa weeye maaragtay muuqaalkeeda soo qaatay.
haye haye haye
Waxa uu ka mid yahay dadka macnaha show iyagana la beenta loo sheegay sida khaldamaadka wax loogu fasiray. Mise isaga iska dhaadhici garan mahayo. Wuxuu leeyahay gabadhan Soomaaliyeed iyo gabadha falka argagixisada ka dambeysay waa walaalo. Taasina waa been cad kulley dabcan. De walaalo maba ahaba oo gabadhan hadlaysana gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, gabadhana gabadh Kurdiye ahayd.
Taana Kurdi ba ahayd.
Mid kale waxa uu yidhi waxay ku hadlaysaa luuqadda Carabiga, waa been kale oo labaad. Gabadha Soomaaliya ku hadlaysay, gabadhina walaalo mayn ahayn.
Haye. Haye. Haye.
Halkaasoo laba meelood maana ku qaba ninkaas.
Ha.
Okay, wuxuu leeyahay ninkan horta wuxuu ku leeyahay Jarmalka waa mucaarad weyn baa layidhi, waana Turki.
Haye. Waana Turkiga. Haye.
Gabadha Soomaaliyeed ee fiidiyoga soo dhigtay, dabcan waxaa markaas nin wariyaha soo dhigay, wuxuu leeyahay waxaa u furan in TikTok ay muuqaalka soo dhigtay inay ka tirto, laakiin waa la wada qaato wixii horta wuu wareegayba, maxaa laga tiri?
Ay ka saarto. Laakiin waa la wada qaatay baday.
Iyadu maxay tiri?
Okay, Kurdidii iyo Carabtii kale iyo iyagu maxay leeyihiin arrinta ka hadlay?
Hadda dadkii siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Dad baa waxay leeyihiin horta muuqaalkii markii la faafiyey, sida hadda ninkan kuu sheegaya ciyaaryahanka wuu islaamay layidhi loo faafiyey, unbaa iyadana loo faafiyey. Carabtii iyo markii Kurdidii baa ay maaragtay ka hadlaya waxay leeyihiin gabadhan waxay ku hadlayso waa af Carabi, kuwa maaragtay dee Kurdida afka Soomaaliga aan fahmaynin. Waxaana la dhalatay gabadhii maaragtay qaraxa ka geysatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Qaar waxay leeyihiin waa tii geysatay.
Si adigu intaan kulahaa haddada waxaadan maaragtay garanaynin aad faraha la gasho, waxaadan raalli ka ahayn baad la kulmay.
Aha. Dowladda Turkiga marka maxaa laga sheegayaa iyada xogaha soo baxay oo gabadha way raadinaysaa baa la yidhi oo maaragtay Turkigiina ku nooshahay.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo xog ogaal aha oo weriyaal aha oo qaarkoodna kuwa wax qora aha oo maaragtay howlahan aad ugu dhunduleela waxa ay leeyihiin gabadhan dowladda Turkiga waxay wadaa baaritaan gabadhan lagu raadinayo oo maaragtay maadaama ay arrimo xasaasi ah ay ka hadashay oo dowladdu inta hadda wax uu dhacay ay aad u xakameynaysay wararkan iyo faafitaankooda.
Ay ka hadashay.
Marka haddii dhibaato noocan oo kale dhacdana qof walba oo war la xiriira arrintan oo kala sheega, waxaa weeye dowladdu waxaa laga yaabaa inay intay gacanta ku dhigto in baaritaan lagu sameeyo oo su'aalo la weydiiyo. Iyadina howlo xasaasi ah ayay ku kacday. Macnaha waxa ugu daran waxaa weeye in ay difaacaysoba qofkii maaragtay la qabtay ee dowladdu ay ku eedinaysay in dhibaatada ay geysatay inay difaacayso.
Waxaan malay gabadhu dambiilaha la qabtay. Gabadha ma laga yaabaa inay islahayd qaraxu waa kii Muqdisho kale un?
Horta de waa macquul, ilaan de Muqdisho waxaa weeye markuu mee qarax mee hadduu hata taayir qarxo kuwaa iska soo qoraa jug weyn oo qarax u eg baa la maqlay.
Hay. Qarax ka dhac waa la iska sheegaa. Hay.
Waxaa laga yaabaa inuu taayir yahay moogtahay, cid daba raaci oo su'aal weydiini, ilaan markuu saa dhaho moogtahay dadkiibu ka nixin halkii uu ka dhacay hadduu ehelkaa jiray waxa uun sawiran qofkaaga ama inuu dhintay ama inuu dhaawacmay baa sawirani.
Aha. Waa saas. Aha. Ama
Dadka marka argagax iyo cabsi ku beeraysaa, mid wadanka aan joogin ba waxaa weeye cabsi ku beeraysaa, kubaa qaadanba warkaagii oo isagana waxa weye laga yaaba inuu faafiyo war kale ka sii dhigo, iyadoo wuxuu uusan waxbaba jirinba, iyadoon waxba geysanin baa laga yaaba inuu dhaho waxa weeye dhibaato geystay.
War kale ka sii dhig. Uuna ka jirin waaya.
Marka
Marka xogaha la xiriira qaraxyada cid isu daba raacda Soomaaliya ma jirto.
Soomaaliya wax isdaba raaci ma jirto.
Haya.
Meeshaan waxa weeye waa sensitive waaye, waxa weeye howlaha noocan oo kale haddaa gasho waxa weeye adunba waxa weeye.
Gabadhi marka fariin u reeb bal hadda maxaa la odhan lahaa hadaad fariin u reebto?
Gabadha dee dadka macnaha waxaa macnaha hadda waxyaabaha aan la yaabana waxa weeye gabadhu waa xijaaban tahay oo maaragtay gabdhihii iska yar qaqaawanaa ee dharka khafiifka qabay ee maaragtay ciyaalka xaafadda iska ahaa ee isdhihi karto xitaa fudayd baa waxaan u geeyey iyo maaragtay malaha waxay ka raadinaysay caannimo iyo xitaa ma ahan, laakiin ma aqaanada kolley macaannimay ka raadinaysay ma waxay lahayd TikToku ha kugu kala kocmay lahayd maaragtay ha lagu soo qaato, ma waxay lahayd xog ka dhig oo noqo qofkii ugu horreeyey arrintan faafiya.
Iyo guud ahaan Soomaalida. Iska ciyaal xaafada ama. Ka hadla.
Sababtoo ah marka ay leedahay waxa weeye sawiradii waan hayaa iyo muuqaaladii meesha, laakiin maaragtay la ima ogolo in aan faafiyo. Waxbaad moodaaba qof xogta dhan iyo macluumaadka meesha wixii ka dhaco dhan haysa.
Haysa.
Waxaa kaloo ay leedahay dadkii ii soo diray ima ogolo muuqaaladan inaan faafiyo.
Waa.
Madad ay ku xiran tahay baa jira oo maaragtay hawshan maaragtay wuxuun maaragtay macluumaada ka hayay oo iyadan u soo diray ma garanhayo. Iyada kasakow ma jirto wax Soomaali ah oo kale oo baraha bulshada iyo warbaahinta lagu arkay oo maaragtay muuqaal noocaas oo kale ah soo duubay. Inta badan markii hadda muuqaalkaasi uu soo baxay, markii saacadihii hore iyo dadku aad maanan u waxaysnayn, Lama maarata aad loogama hadlin, laakiin markii u dambeysay bay dad badan ka falceliyeen oo arkay hawsha gabadhan ay faraha kula jirtay iyo waxay gacanta ay kula jirtay iyo waxyaabaha faraha ay la gashay inay tahay arrin xasaasi ah, oo uga digay in muuqaalkan ay maaragtay meesha ka saarto oo ay tirto, arrimaha noocan oo kale ah iyo amniga Turkigana aysan faraha la gelin. Ta kale waxayba leedahayba Turkida ay caayaysaayo, bal adigu qof adi marti kuwa gurigaagi joogo oo Caayi.
Dana ku caay.
Turkigu macnaha dowladda Almaaniya ka jiri jirtay, laakiin ninkan hadda nin aad u qiimo badan waayo oo waxaa weeye xagga diinta aad ugu wanaagsan, maaragtay wax badanna qadiyadda sida hadda Falastiin oo kale taa aad u difaacin, dadka qaar ay ku dhaliilaan inuusan wax gacana ka geysanin, haddana nin maaragtay xagga diinta ku wanaagsan, Xaafid ahaa, masaajido badan wadanka ka dhisay, xitaa meel kaniisad ahayd masaajid weyn u bedelay oo dhaleecayn badan kala kulmay.
Muslim ah. Sofia.
Intii uu joogayna maaragtay dadka muslimiinta aad wadankan maaragtay ay waxa weeye uga heleen sharaf iyo maaragtay qiimo weeyaan. Markaas waxay leedahay, mataqaanaa, waxay leedahay dadkan waa cawaan, cawaan macnaha qof aan diin lahayn waaye, oo waxa weeye meel uu socday meel ka socday midna aan Marka qof aad adigu waxaa leeyahay dad marti tahay maqashaa la xidhaa baa dheeri jiray.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Haddiiba dalkii aad joogto oo dalkii aad joogto nabadgelyada ugu noolayd ee ku soo dhaweeyey, waxa weeye dhibaatadii gaadhay ugu yaraan aadan muxuu ahaa dareenkaaga maaragtay ku taageeraynin oo aadan uga tacsiyanayn wixii dhibka meesha gaaray, oo aadan dowladda ku taageeraynin oo aadan ku dhiirigelinaynin inay soo qabato dadkii lagu tuhmayey arrintan, oo aadan dadkii ku lahayn waxaa weeye dowladda ha lala shaqeeyo oo dadka dhibaatooyinka noocan oo kale ha geysanaya, macnaha dowladda ha lagala shaqeeyo oo guryihiina yaysan maaragtay kiraysanin, haddii aadan lahayn ugu yaraan iska aamus oo maaragtay afkaaga hayso.
Waa afkaaga Afkaaga hayso.
Haddii kaleete dhib baa waxa weye afkaaga usoo jiidi.
Waa hagaag.
Soomaalidana hadda dhib bay usoo jiido. Hadda marka hore Soomaalida calacalaysee, hadda waxa weeye Halis bay ku jirtaa.
Halisay ku jirta.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay si gooni ama si gaar ah loo beegsado, sababtoo ah haddana xijaabkii bay qabtayoo
Loo bartilmaamo. Suuro kale sii bixinaysa.
Hadday qaawan tahay moogtahay war wax maalinta la dhihi lahaa, laakiin adoo xijaabkii qaba marka hawlaha noocaas oo kale aad gasho, tu kastoo xijaaban Soomaalida waa si wada eg tahay, waxaa laga yaabaa haddii meel lagu arkay in gacanta lagu dhigo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeed waa uga digaynaa waxyaabahaas kale in marka ay wadamada ku sugan yihiin waxaas kale ka dhacan inay aad u taxadiraan, islamarkaasina gabadhaa Soomaaliyeed dabcan iyadu waxay laga yaabaa inay islahayd wax u tar, laakiin inuu maaragtay falcelinta ka timid iyo sida uu muuqaalkaasi viralka baraha bulshada uga noqday marka la fiiriyo waa arrin khatarteeda iskale. Marka waxaan leenahay dhammaantiin ka digtoonaada, ama Turki ha joogaan ama meelo kale ha joogaan.
Geel maxaa la jiray?
Wadamada aad joogtaan.
Geelow geed walba daaqday.
Oo kaad ciin daqda.
Marka ciin daqdaa lagu yaabaa.
Waa hagaag, inta aan kusoo gabagabeeyay tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.